Xarunta xuquuqal insaanka ee Somaliland ayaa cambaareysay xadhigga Jamaal Ibraahim Maxamed oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. War qoraala oo ka soo baxay xarunta xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland oo nuqur ka midii soo gaadhay xarunta wararka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Xarunta xuquuqal insaanka ee madaxa bannaan ee Somaliland waxa ay cambaareysay xadhigga Jamaal Ibraahim Maxamed oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa 6dii bishii labaad 2022, waxaana ciidamada sirdoonka Somaliland xidheen Jamaal Ibraahim Maxamed oo ah suxufi madax bannaan. Xadhigiisa ayaa imid kadib markii uu bartiisa Facebooka ku soo qoray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta Somaliland Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed inuu iscasilay, kadibna uu furtay xisbi cusub. Xilligaasi oo la sii daayey ayaa waxaa la xidhay 8dii bishii labaad 2022. Xadhigiisa oo loo marin waddo sharciya, haddana waxa uu ku xidhan yahay xarunta dembi baadhista ee CID da. Laba jeer ayaa la hor keenay maxkamadda, mana jira ilaa iyo hadda wax dembiya oo uu leeyahay. Xadhigga Jamaal waxa uu liddi ku yahay dastuurka Somaliland iyo xeerarka caalamiga ee xuquuqal insaanka. Qodobka 32.1 ee dastuurka Somaliland waxa uu damaanad qaadayaa inuu qofku xaq u leeyahay inuu cabiro dareenkiisa, hab qoraal iyo gabayna uu ku soo bandhigi karo. Dastuurka Somaliland waxa uu sida oo kale reebayaa inuu qofku xorriyadiisa si aan sharci ahayn looga qaadi karin. Sida oo kale waxaa ku cad qodobka 25.2 ee dastuurka Somaliland in qofka xorriyadiisa lagaga qaadi karin sifa aanu sharcigu banaynin. Ugu dambeyntii, xarunta xuquuqal insaanku waxa ay ku baaqday in xorriyadiisa loo soo celiyo suxufi Jamaal, lana xaqdhowrada xuquuqda dastuurka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxeexnaa Yaasmiin Cumar Xaaji Maxamuud iyo guddoomiyaha xarunta xuquuqal insaanka. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.